Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay guddoomiyihii guddigii loo saaray soo naaqashada iyo isku soo ururinta xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeerkan oo hore golaha u soo maray 2002dii, iminkana laba goor laba guddi loo kala diray. Naaqashaad kadib waxay isku soo ururiyeen guddidu, iyagoo is eegay dhinac kasta, waxay wax ka beddel ku sameeyeen qodobka koowaad oo u dhignaa sidan. Wuxuu ahaa markii hore firqad keliya. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeer nambar 21/2020. Waxay ku soo dartay guddidu firqad labaad, ciwaankiina way beddeshay, waxay ka dhigeen magaca xeerka iyo cidda lagu dhaqayo. Doodii mudanayaashina way ku jirtay, xeerkan yaa lagu dhaqayaa, ma ajaanibka waddanka joogaa may ka reeban yihiin? Taasi loo caddeeyo waxaa lagu daray firqad, firqaddaasoo sheegaysa xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dadka ku dhaqan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka jurisdictionka xuduudka Somaliland gudihiisa ku jira ayaa lagu dhaqayaa. Qodobka labaad ee erey bixinta waxay wax ku dareen waxna ku kaabis ku sameeyeen caadayste. Ereyga caadayste erey bixinta waxay ku kordhiyeen, wuxuu ahaa marka hore waxaa loola jeedaa qof kasta oo qabatimay isticmaalka maandooriye ee xeerkan lagu mamnuucay isticmaalkiisa. Guddidu waxay ku kordhisay iyo ganacsigiisa ee ay maxkamad horteed kaga caddaatay hal mar iyo wax ka badan. Kaasaa caadaystaa, hal mar iyo wax ka badan maxkamad horteed uu kaga caddaaday. Waxaa kaloo wax ka beddeshay ereybixinta isticmaalka maandooriye. Markii hore wuxuu ahaa waxaa loola jeedaa sifo kasta oo loo qaato maandooriye, sida cabbid, qiijin, ursasho, turqid irbad, isku mudis, shidasho, cunis. Waxaa lagu daray nuugis, jaqis, buufin iyo qaab kasta oo loo isticmaalo maandooriye iyo wixii la mid a. Qodobka gaadiidka waxaa lagu daray waxaa loola jeedaa wax kasta oo qaada maandooriye, sida gawaadhida, diyaaradaha, maraakiibta, doonyaha. Intaasuu ahaa markii hore. Waxaa lagu kordhiyey awrta, dameeraha, fardaha iyo wax kasta oo lagu qaado maandooriye. Intaasaa lagu kordhiyey isna. Maxkamadda wuxuu u dhignaa marka hore waxaa loola jeedaa maxkamadda awoodda u leh ka go'aan gaadhista faldembiyeed dhacay. Waxaa lagu daray oo uu jideeyey xeerkani, oo uu jideeyey xeerkani. Waxaa lagu daray erebixinta oo kaleoo markii hore ku jirin jeedalid. Waxaa loola jeedaa karbaash ciqaabah oo ay shareecada islaamku bannaysay. Kaasaa erebixin loo sameeyo la waa jeedalid. Qof kastoo karbaashkaa shareecadu islaamku samaysay lagu sameeyaa waa la jeedalay. Waxaa kaloo lagu daray oon hore ugu jirin jeedal. Ereyga jeedal waa shayga ama aaladda loo adeegsanayo karbaashka xadka shareecada islaamku bannaysay. Waa aaladdii loo adeegsanaya ama shayga wax lagu karbaashayay. Qodobka saddexaad oo u dhignaa sidan marka hore, guddidu waxay ka beddeshay wax firqadaha labaad, waxaanay ku soo ururiya firqadda labaad, waxaanay wax ku soo ururisay lix firqadood, iyadoo markii hore uu ahaa siddeed firqadood. Waxaa lagu soo ururiyey lix firqadood, laba firqadood ayaa ka baxay. Firqadda koowaad waxay guddidu ku soo kordhisay, marka hore wuxuu ahaa qofkii isticmaalo maandooriye ee ay maxkamad horteed kaga caddaato waxaa lagu ciqaabayaa karbaash dhan 40 jeedal iyo ciqaab xadhig oo dhan 2 sano ilaa 3 sannadood oo xadhiga oon iib lahayn. Waxay guddidu ku dartay damaanad iyo cafis toona lahayn, damaanad iyo cafis toona aan lahayn. Firqadda saddexaad oo u dhignayd marka hore qofku hadduu uu yahay mid caadaystay isticmaalka maandooriyaha waxaa lagu ciqaabayaa karbaash dhan 40 jeedal ama iyo ciqaab. Ereyga ama waa laga saaray. Waxaa la shareeca alislaam la raaciyey in jeedalku aanu noqon karin shaki aan la gelin karayn. Markaa jeedalkii 3 sannadood ilaa 5 sannadood oo xadhiga. Waxaanay guddidu kaloo ku dartay damaanad iyo cafistoona aanu lahayn. Firqadda afraad, ta labaad waxba lagama bedelin, waxba lagama bedelin. Firqadda afraad marka hore waxay u qornayd firqadda afraad ee kii hore.
Caadayste waxaa loola jeedaa, waxaa loo aqoonsan yahay qof kasta oo maxkamad horteed kaga caddaatay isticmaalka maandooriye laba jeer iyo wax ka badan. Ereybixintaynu ku darray, sidaa darteed qodobka waa laga saaray firqadda, waxay noqotay repetition inay kusoo noqnoqotay xeerka. Halkeedii waxaa gashay firqaddii hore oo hore u soo riixatay oo noqotay qof kasta oo siiya maandooriye qof da'diisu ka yar tahay 15 sano ama qof xufkiisu dhiman yahay. Qodobkaa guddidu markii ay eegtay waxay ku dartay ku buufiya ama u qariya, ku buufiya ama u qariya, qof xiskiisu dhimayey ama wax ku buufiya ama u qariya. Waxaa kaloo ay ku dartay ciqaabta oo ahayd marka hore 5 sano ilaa 8 sano, ciqaabtii waxaa laga daray sideed, waxaa laga dhigay 5 sano ilaa 10 sannadood ayaa laga dhigay. Waxaana lagu kordhiyey oo kale damaanad iyo cafis toona aanu lahayn. Farqadda shanaad oo noqonaysa iminka firqadda shanaad, markii horena firqadda lixaad noqonaysay, waxaa lagu kordhiyey ku buufiya. Waxay ahayd qof kasta oo u qariya qof kale shay maandooriye ah. Ka hore wuxuu ahaa qof xiskiisu dhimayo handikaaba, laakiinse kale waa qof xiskiisu dhimayey qofka ku buufiya. Intaasoo ka dhinayd ku buufiya lagu daray haddii la yidhaha. Farqadda lixaad, qof kasta oo ku khasba qof kale shay maandooriye ah oo ay maxkamad horteed kaga caddaatay waxaa laga dhigay 10 sano ilaa 15 sano. Markii hore ciqaabtu waxay ahayd 7 sano ilaa 10 sannadood. Laba firqadood baa qodobkaa ka baxay. Labada firqadood waa taas soo noqnoqotay ee ahayd laba firqadood baa laga saaray. Mid waa taa soo noqnoqotay ahayd qofka caadaystaa, midna waa taa ahayd qofka dawo ahaan loo siiyo. Qofka dawo ahaan loo siiyo waa laga saaray meesha. Laba firqadood ayaa laga saaray xeerkaa. Labadaa firqadood oo kale ahaa taa soo noqnoqotay ahayd qofka caadaysta iyo firqadda sideedaad oo ahayd qofka daawo ahaan loo siiyo. Labadaa firqadood waa laga saaray markii loo eegay qaabka ay xeerka ugu jiraan iyo shareecada islaamka. Wax dawo xaaraani dawo ma noqdo, sidaa darteed firqadaana waa laga saaray. Qodobka afraad ee xeerka marka hore wuxuu u dhignaa lix firqadood buu ahaa. Lixdii firqadood waxa wax laga beddelay firqadda afraad iyo firqadda shanaad, iyadoo firqadaha kalena kaabis lagu sameeyey. Firqadda afraad iyo firqadda shanaad ayaa wax laga beddelay. Firqadda afraad oo u dhignayd markii hore gaadiidka lagu qabtay maandooriye ee ay maxkamad horteed kaga caddaatay waxa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 20% qiimaha gaadiidka. Marka labaad waxaa la ganaaxayaa 50% qiimaha gaadiidka. Marka saddexaad waa lala wareegayaa. Sidaasuu u dhignaa marka hore qodobku. Waxaa loo kala qaaday qodobka firqadda afraad, waxaa loo kala qaaday laba firqadood oo xaraf oo yaryaroo hoose, waxaanay u dhigmayaan sidan: gaadiidka lagu qabtay maandooriye, ciwaankaa yar baa loo sameeyey iyadoo la kala qaaday. Firqad xarafka ba wuxuu noqday gaadiidka dalka soo geliya maandooriye nooc kastoo uu yahayba, mid dhul, cir ama bad, ee maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 50% qiimaha gaadiidka. Marka labaad waa lala wareegayaa gaadiidkaa. Firqadda labaad waxay noqotay gaadiidka dalka gudihiisa lagu qabto ee ay maxkamad horteed kaga caddaatay waxa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 20% gaadiidka, marka labaad 50%, mar saddexaadkana waa lala wareegayaa. Labadaa firqadood baa loo kala qaaday. Marka hore wuxuu ahaa uun gaadiid dalka soo gelinaya, kii gudihiisa joogay wax ciqaaba muun hayn. Intaasaa loo kala qaaday labadaa. Firqadda shanaad iyana waa la kala qaaday. Waxay ahayd markii hore qoraal ahaan firqadda shanaad qofka mas-uul ah ee degan guri dhisma ah oo lagu iibiyey maandooriye ee maxkamad horteed kaga caddaato waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, iyadoo digniin qoraala la siinayo marka koowaad mulkiilaha guriga. Marka labaad ee lagu qabto waxaa mulkiilaha lagu ganaaxayaa 2% qiimaha guriga. Mar saddexaadka waxaa lagu ganaaxayaa 5% qiimaha guriga. Mar afraadka waa lala wareegayaa. Sidaasuu u qornaa markii hore, waa la kala qaaday. Waxaa la ogaaday in guryaha qaar dad kiraystay uun aanay ahayna qofkii mulkiilaha ahaa laftiisu Uu gurigiisa laftiisii ku ganacsan karo maandooriye. Sidaa darteed waxaa loo kala qaaday laba firqadood. Waxaa laga dhigay ciwaan looga dhigay guriga lagu qabto maandooriye. Xarafka ba, qofka mas-uulah degan guriga dhismaha lagu iibiyo maandooriye ay maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, iyadoo digniin qoraala la siinayo marka koowaad. Marlabaadkana waxaa lagu mulkiilaha lagu ganaaxayaa 5% qiimaha guriga, 5% qiimaha guriga, 5% qiimaha guriga. Mar saddexaadka waxaa lagu ganaaxayaa 10%, mar afraadkana waa lala wareegayaa. Farqadda labaad aynu farqaddaa hore ka jeebnay soo la soo kordhiyey waxay dhigaysaa mulkiilaha dhismaha ee ku iibiya isla dhismaha dhexdiisa maandooriye, waa ninkii guriga lahaa ee isla gurigiisa ku iibinaya maandooriyaha ee maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, iyadoo marka koowaad ee lagu helo mulkiilaha lagu ganaaxayo 10% qiimaha guriga, mar labaadkana waxaa lagu ganaaxayaa 20% qiimaha guriga, marka saddexaadka waa lala wareegayaa maadaama uu yahay mulkiilihii guriga. Waxaa meesha taalla ciqaabta mulkiilaha guriga ama dadka guryaha ku ganacsanaya ciqaabtooda waa farqadda koowaad. Qof kasta oo dalka soo geliya, beera sameeya, ka ganacsada ama si uunu haysta maandooriye ee ka ganacsanaya ee ay maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaab dhan 10 sano ilaa 15 sano. Marka hore waxay ahayd 5 sano ilaa 15 sano, 10 baa laga dhigay goobta bilowga ee laga dhaqaaqayo, waxaana la raaciyey iib damaanad iyo iib iyo cafis toona ma laha. Wabilaahi towfiiq. Sidaasaa noo garanay guddi ahaan qodobada.